Berri Kambaalayay ku dhammaanin. Waa ku celinaa mar kale, maalin dhaweydna waa dhahay. Ee boorsooyinka anagoo sii xirxiranayno oo sii soconno, jaakadaha sii dhuuqsanayn, yaa nala arkin oo sii soconno. Warniyaw, dalka iyo dadka intaas kaama mudno, uga tur. Bahdil iyo karaamo jab intaasa inuu gaaro dalkan ma mudno. Inteed jirtaa? Dhega ma leedahay? Qalbi wax xasuusto ma leedahay? Indha wax akriyo oo rikoorkii hore madaxtooyada dhexdeeda u yaallaa, sidii loo dhaqmi jiray arkiifyada xafiiskiisa hoosteeda ku taallay yaalliin.
Ka warranaya Xasan Shiiqu, Kambaalay joogta hadda. Kambaaladii aad shalay lahayd yaysan gaarin, maanta waa joogtaa. Arrintaadii dowladnimadaadii waxay ku soo biyo shubatay magaalada Kambaala ee dalka Uganda. Yoweri Museveni ayaa fariimo adag kuu soo diraya. Dalkii lagu dhaariyey ee loo baahnaa inaad samato bixiso ayuu ku leeyahay u tanaasul. Musuqa xarka goostay ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu marayaa meeshii ugu adkayd. Magaalooyinkii ku yiilay koonfurta Soomaaliya dadku waxay dareemayaan in dowladnimadii ay qarib ku socoto, keliya ay hartay bal natiijada iyo go'aanka ka soo bixi doona beesha caalamka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo muddo keligood iftiiminayay qaladaadka Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadda helaya taageero shacab oo ku aadan habka dowladnimada loo wado ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaynan ahayn mid lagu qanci karo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, ayaa dhabarka ka jibiyey qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh ee salka ku hayay arrimaha taagan ee ku saabsan doorashooyinka iyo golo deegaan ama baarlaman heer federaal iyo heer maamul goboleed. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka dhadhacsan inuu yahay qof aanan loo babac dhigi karin, ka soo jeeda dadka ugu badan ee degan Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir, islamarkaana uu Koonfur Galbeed xoog uga qabsaday. Wuxuu leeyahay anigoo haysta dhul intaa la eg oo baaxad leh uma tanaasulayo dad kooban, waa siduu hadalka u dhigay, deegaanadoodana ay aad ciriiri u yihiin. Maba xumee, ma haystaa kalsoonida Galmudug? Ma haystaa kalsoonida Hirshabeelle? Ma haystaa kalsoonida Koonfur Galbeed? Mise dadka qasabaa lagu haystaayo kan aan hadli karin waa loo awood sheeganaya? Hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haysto shacbiyad deegaano intaa la eg, waxayba qasab ahaan lahayd in aan lala tartamin oo ay mucaaradku ay ka baqaan, laakiin kalsooni shacab gacan laguma hayo. Maxay ka dhigan tahay bilaa kalsooni shacab oo la goodiyo? Madaxweyne Xasan Sheekh lama cabsi gelin karo. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta waxba looma dhimi karo. Ma waxaad moodaan Farmaajo kaloo baqaya oo cabsanaya, ninkan indha adaygiisu waa xaddhaaf iyo wixii lamida. Laakiin geesiga waa midka u tura shacabkiisa. Geesigu waa mid fiiriya mustaqbalka dambe ee siyaasaddiisa iyo dalka uu joogo. Laakiin geesigu ma aha ninka maalin walbaba u horseedaya qaranka mugdiga iyo dhibaatada. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaasheeda sharafta leh, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Siyaasiga waa inuu fahmi karo waxa soo socda, waxa imaan kara, isla markaana ay siyaasaddiisu ay tahay mid aqoon ku tiirsan. Laakiin marka aad bowsato oo aad noqoto siyaasi ficilka maanta taagan keliya ku faca, ceeb iyo fadeexad unbaa ku soo gaaraysa. Waxaad arki jirteen Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku abaal dhacay siyaasiyiinta, laakiin waxaa jira xitaa saaxiibo xaggii waxbarashada xilligii uu macallinka ahaa dad ay saaxiibo ahaayeen oo waqti ay wada qaateen ayuu madaxweynaha ku abaal dhacay, albaabadana ka xirtay. Waxaan xusuustaa meel uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku shiri jiray ay isugu imaan jireen xilligii uu macallinka ahaa, xilligii uu siyaasadda damaacinayay. Goobtii Xasan Sheekh lagu soo dhoweeyey waxay ka mid noqotay goobihii uu dhacay ama boobay, uu ka iibsaday ganacsato kale. Halkaa markay arrintu marayso, markhaati waxaad ka tihiin micno ahaan fasiraadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wakhtiga uu nooga lumayo mooyaane ayna jirin wax natiijo ah. Wuxuu yidhi siyaasadda ka jooga, war yaynan shisheeye gacanta u gelin, war maanta waan heshii karnaa, Soomaaliyaan joognaa, caasimadaan joognaa, filladaan ku shiri jirnay, filladii ka baxday, Afasyooniyay taagan tahay, xerada Xalane annaga ayaa weli iskale, Muqdishay ka mid tahay, war yaysan berrito gaarin Kambala, hadday Kambaale gaadhana ceeb iyo lama arag bay noqonaysaa, ha laga joogo.
Berri Kambaalayay ku dhammaanin. Waa ku celinaa mar kale, maalin dhaweydna waa dhahay. Ee boorsooyinka anagoo sii xirxiranayno oo sii soconno, jaakadaha sii dhuuqsanayn, yaa nala arkin oo sii soconno. Warniyaw, dalka iyo dadka intaas kaama mudno, uga tur.
Bahdil iyo karaamo jab intaasa inuu gaaro dalkan ma mudno. Inteed jirtaa? Dhega ma leedahay? Qalbi wax xasuusto ma leedahay? Indha wax akriyo oo rikoorkii hore madaxtooyada dhexdeeda yaallaa, sidii loo dhaqmi jiray, arkiifyada xafiiskiisa hoosteeda ku taallay yaaliin, wixii dalkan soo maray oo dhan ay ku
Ka warrama maanta Kambaalay joogtaa. Haddii uu shalay si dar alla uga digayay, maanta Kambaalay taagan tahay. Hadduu shalay sumcad qaran iyo dowladnimo uu ilaalinayay, maanta filaduu joogaaye, muxuu isaga dowladnimada u ilaali waayey? Hadduu shalay shisheeye in hoosta laga galo uu diidanaa oo aan annaguna ku taageernay, maanta isagaa talada hayo, waa duqii dalkee, maanta muxuu dalka uga badbaadi waayey ceebta iyo fadeexadda maanta oo aan ku qasbannahay inaan hoos fadhiisanno Museveni? Miyuunan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay dantiisa wadan? Miyaynan shalay ahayn maalmihii dantiisa? Miyaanan maanta la oran karin in maalmihii dantiisa ay soo dhammaatayo, maanta uu rabo inuu tiisa mooyaane mid kale aysan shaqayn? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah golaha shacabka baarlamanka ayaa tira dhowr jeer ah wuxuu ummadda u sheegayay cabirka Xasan Sheekh uu wato inuun sal ku lahayn ilaalin sumcad qaran. Hadalkiisii Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta waxaan markhaati ka nahay, berrito golaha shacabka ayaa kulankii sideedaad qaadanaya, waa kalfadhigii sideedaad, taasoo micnaheedu yahay in berrito sharcigii ay ka tallaabsadeen. Waxaan maanta maraynaa hoggaankii golaha baarlamanka ee muddoxileedku ka dhammaaday ayaa u yeeray xildhibaano muddoxileedku ka dhammaaday si ay u qabsadaan kalfadhi muddoxileedku ka dhammaaday. Natiijadii dowladnimo ee Soomaaliya halkaa inay gaarayso annagu uma malaynayn, laakiin way dhacday. Maxaa xala? Musuq baa xarga goostay, cadaalad darradii, shacabkii oo dhibban, dowladnimadii oo maanta burbur ah, dadkii Soomaaliyeedoo kala tegaya, munaafiqnimada gaadhay heer xataa dadkii hamiga u lahaa midnimada ummadda Soomaaliyeed lagu abaallacay. Waxaan maraynaa maanta kula tashan maayo inay gaadho in madaxa loo raariciyo maanta madaxweynihii Uganda. Xasan Sheekh lama cabsi gelin karo. Xasan Sheekh waa nin kartile oo geesiya. War geesigu ma aha qofka dadkiisa dab u horseeda. Geesigu ma aha ninka shisheeye in hoosta laga galo maanta horseeday, geesi ma aha. Mar kasta hadda taageerayaasha Xasan Sheekh waxay ku leeyihiin, Xasan Sheekh ma waxaad moodaa Farmaajihii cabsida badnaa? War Farmaajo cabsidiisu taariikh iyo wanaag iyo horumar ayuu ku kasbaday. Adigu geesinimadaadii waa doqonnimo inaad maanta dalkii u horseedo musuq maasuq, dowladnimadii aad ku ciyaarto, shisheeye aad gacanta noo geliso. Kartida iyo geesinimada ku jirta ii sheegi kara. Hadduu Xasan Sheekh maanta fiiri, macallin buu ahaa. Macallin waa barbaariyaha bulshada waay. Professor PhD wato oo macallinnimo soo maray oo weliba 70 iyo dhowr jir ah oo talada dalka mar qabto, mar labaad calaf u yeeshay, inuu maanta nageeyo in taladeenii taallo magaalada Uganda, magaalada Kampala ee dalka Uganda, miyaynan foolxumo ahayn? Bahdilka maanta aynu qaaradda Afrika iyo taariikhda aan ku jirno miyaysan foolxumo ahayn? Ciidamadii qaranka ee sharafta lahaa wuxuu maanta ka dhigay kuwo aan kala wareegi karin awoodda ilaalinta amniga koonfurta Soomaaliya ciidanka Midowga Afrika. Waxaasoo dhan maxay keentay? Loo joojin maayo, yeeli maayo, macquul ma aha, madaxweynaha yiri. Halkaasay maanta taagan tahay. Alusaala muraha waxay kusoo kordha daqiiqad walba iyo macluumaadka taagan xaaladda dalka Soomaaliya. Halkan kala soco waa YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.